Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xili walbo idiin tahayba, waqtiga ha idin wacnaado, waayahana ha samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale ee muuqaala horleh. Waad ku mahadsan tahay sida qiimaha weyn ee aad inoola socotaan dhammaantiinba meel walbo daafaha caalamka aad kaga sugantihiin. Guul, sharaf iyo xisi ku noolaada Soomaalay meel walbo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay, haddii aad janalka ku cusub tahay ee ay tahay la kulankaagii ugu horeeyana, nagu dhiirigeli janalka subscribe saar, kambaleelka furo, fideogana like gareeya oo sii share gareeya, asxaab badanna la wadaaga. Maanta mowduuca aan inoo wado waa mowduuc xiise iyo xamaasad wato. Si fiican usoo fariiso. Waxaana rajaynayaa inaan qalbi sami iyo niyad sami iyo wanaag aan ku daawan doono, aana uga falcelin doono sida ugu habboon ee markaasi ay mudan yihiin inaan uga falcelino. Marka ugu horeysa aan ku hormaro muuqaalka, waxa uu yahay Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj. Ugu dambeyn ilmo yar ayaa u dhashay Qamar. Waxaynu leenahay hambalyo, Rayaanna waxaanu leenahay hambalyo. Labada waxaanu leenahay ilmaha Ilaahay ha ka dhiga kan diintiisa, dadkiisa iyo dalkiisaba anfaco. Ilaahay ha idinkaga dhigo oo Ilaahay ha idinla garab galo, hana idinla barbaariyo. Maadaama Qamar uu yahay markii ugu horeysay oo aabba uu noqdo, waxaan leeyahay hambalyo gaar ah ayaan adiga ku leeyahay. Waxaana ku faraxsanahay sidaad u faraxsan tahay. Waxaa jira marka muuqaal sidoo kale loogu hambalyeenayo ayaan doonayaa in aan bal horta soo wada daawano. Waxaynu ka leenahayna waynu dhihi doonaa iyo wax badan oo aan idiin hayaba ee bal muuqaalka daawasho wacan.
Ma iga dambeysay?
Maya, inanka abtigii baan aan duceeyo.
Waayo, ducee.
Waxaan leeyahay inankaa noo dhashay maanta Ilaahay ka dhiga kii tolkii reer Sheekh Isxaaq iyo Hawiye baa anfaca.
Aamiin.
Iyo dalka Soomaaliyeed oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan meel kastoo joogaan. Laakiin waxaan leeyahay Ilaahay ka dhiga lambar 1 kii anfici lahaa Isaaq iyo Hawiyeba. Waa dhabeeysay, adna ducee.
Aad iyo aad, anna intaa in lagu banigu ducaynaya.
Maasha.
Sidaynu soo wada daawanay muuqaalka, wiilka waxa uu sheegay inuu abti yahay xagga Rayaan Bajaaj oo ka socdo luqadda, laakiin way ka duwan tahay ama lahjadu waa ay ka duwan tahay lahjada ee reerka ay kasoo jeeda Rayaan uu yahay, laakiin wax ay sukuyan dhaanta ma jirto. Maadaama abtinimo uu sheegtay, waxa uu ujeedaa in ay qofka dhashay oo xigta leeyahay. Dhib ma jiro, waxba ma jiraan. Sida ugu hambaliyey ayaan annagana ugu hambalyeynaynaa. Dadka qaarse waxa ay leeyihiin Qamar farxadda looga baahnaa kama muuqato. Taa anigu ma dhihi karo. Farxadda laba farxadood weeyaan, naxdintana waa laba naxdinood. Farxadda waa laba farxadood. Waxaan rabaa inaan kuu kala qaado. Farxad waa farxad dadka bini'aadamka ah laga dheehan karo oo wejiga uu ka farxo amaba markiiba uu shucuurtiisa dhan laga dheehdo oo laga fahmi karo. Farxadda labaadna waa tan gudaha dadka ay ka farxaan oo markii shay kadisa ama wax lagaaga dhigo ama wax kadisa oo aad xiise weyn u haysay aad la kulanto, waxaa dhici karto in farxadaadii markaas wejiga laga akhrisan karin, laakiin gudaha adigu aadan fadhiisan karaynin oo dadka haddii loo bandhigi lahay gudahaaga ay markaasi aad u yaabi lahaayeen. Qamar maanta adduunyada inta uu saarnaa maalin uga farxad badnayd ma jirto. Midda kaleeto oo aan doonayo inaan ka hadlo waxa ay tahay naxdinta oo kaleete. Naxdinta dadka qaar markay naxaan way cararaan, dadka qaarna markay naxaan way taagan yihiin. Labadana waa naxdin oo maxaa laleeyahay, kan la cararaa naxdina lama dhihi karo, kan la taagan yahay naxdina lama dhihi karo. Labadaba waa naxdin. Qofka dadka qaar markay naxaan qaar way ordaan, qaarna way istaagaan, waa oo adiga daawanayo markhaatiya ka tahay. Marka labadana waa naxdin. Haddii loo eego ama la fiiriyo, labadaba waa naxdin. Magaca lagu tilmaamayana waa naxdin, ficilkan waa naxdin, haddana waa ay kala duwan yihiin. Marka taa oo kale ayay u kala duwan yihiin. Qamar farxadiisa farxad lasoo koobi kara ma ahan. Maanta adduunyada inta uu saarnaa waxaan aaminsanahay maalinta ugu farxadda badnayd ee noloshiisa soo marto inay tahay. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo kun jeer oo hadda soo socota. Waxaan ku leenahay hambalyo. Reer Sariicadna waxaan rajeynayaa inay hambalyo weyn ee ku siin doonaan oo ay kala hagran doonin. Fideogana laguhiina laydinkugu keeni doono si aad u ogaataan heerka aan gaarsiisanahay, gacanta la wada saari doono, lana share gareyn doono oo asxaab badan la hoos geyn doono ayaan rajeynayaa. Tan xigtaa markaan rabaa in aan ka hadla waxa ay tahay, adduunka intaan nooshihiin waan idinla dardaarmayaa, xitaa haddii aad tahay qof isticmaaro baraha bulshada oo isaga wax soo dhigo iyo haddii aad tahay qof aanan soo dhigin laakiin baraha bulshada la socdaba, maanta hal mid aan idinkula dardaarmaya, meel iiga qorta. Inta aad nooshihiin fudeyd intuu idin qaado cagihiina iyaynan daf dhihin qof bili-aadam ah oo aadan xaqiiqda amaba markaasi jiritaanka waxa aad maqashay inay hubaal yihiin adigoonan ogeyn. Haddaba taa maxaan kuu leeyahay? Waxaynu ogeen inuu soo galay sawir oo qoraal uu ku qoran yahay oo Qamar markaasi wax u eg dhiig oo markaasi uu ka muuqdo. Waxa uuna markaasi sheegayay in.
Yani sawirka ku dul qornayd in Qamar yacni dhibaata ay u geysatay Rayaan, hinaasa ay hinaastay darteed. Okay, dad badani way soo qaadeen, waxa ayna ka dhigeen mawduuca mawduuc ay markaasi iyaga xiise iyo xamaasad gaar ah ay ku abuurayeen, markaasna ay u moodidba siday uga hadlayeen inay u dan lahaayeen in ay bahasha xumaato oo markaasi faamilka sidaan hadda farxadda ugu sugan farxadooda inay baaba'do. Horta waxaan idiin sheegayaa, xitaa haddii ay ka jiritaanka arrinkaas oo wax ka jiri lahaa, anu kamaa soo hadleen. Dadka qaar waxay yidhahdaan, mawduucaas oo kale maxaa uga soo hadli weyda? Waxa uga soo hadli waaya ayaa waxay tahay, mawduuc walba oo ka hadlaya laba dhinac ayaa ka eegaa: dhinaca koowaad oo ah samaan iyo dhinaca labaad oo ah dadka haddii aad horgeysid ma noqon karaa wax iyaga xitaa markaasi ay ku qanci karaan. Ku qanci karaan markaa ku leeyahay iyo mawduuc oo wax ku saxaya markaa ku leeyahay. Labada mawduuc waxaa kuu kala sheegayaa. Mawduuca wax ku saxaya waxaan jeclahay inaan si wanaagsan wax u gudbiyo si ay si wanaagsan dadka ay ugu qaataan. Maanta qof qof dhashay ma jirto, qof qof wax xoog ugu sheegi karana ma jirto, laakiin waxa aan u aragna markaa in la saxo inay u baahan yihiin, waxaa qurux badan dhinac wanaagsan inaan kaga imaano, xitaa aragtida qofka kale aan isku dayno inaan ku bedeli karno wanaag, annagoo aanan xumaan u adeegsanaynin. Tan labaad oo aan kuu sheegaya idin horkeeni karana waxa ay tahay, haddii mawduuc sidan oo kaleeta ah oo farxadgelin ah idin horkeeno, idinku waa farx. War dadka murug iyo dhibaato waa ay ka daalan yihiin. Dhibkii dhib haddii loogu daro oo markaasi amaba qofkii isagoo rabo in uu YouTube-ka iska daawado amaba in yariis ku madadaal isdhahaya, haddii aa wax xun horkeentid, xitaa YouTube-ka qofka way nacaysaa. Waana sababta aan inta badan u diido mawduuca foosha xun inaan ka hadlo. Tan kale aan usoo laabto, haddii aanan waxba ka qaban karaynin, xitaa haddii jiritaanka barnaamijkaas oo jiro oo dadka heshiin lahaayeen, haddii aan isku dayo inaan views waqtigaasi ka abuuro oo aan uga hadla si foolxun, waxaa dhici karto in dadka qaadqaadanayo dhan amaba yacni dadka qaar inay qaataan, hadhowna ee arrinka meesha uu hadda taagan yahay ama meel uu iska gaaban oo soo taagan arrinka oo la xalin karo in aan gaarsiiyo meel aanan la xalin karaynin. Waad aragteen in badan in badan, wejigiina iyo aragtidiina waa la hor keenay laba qofood oo dagaalkooda si yaroo degan ku bilowday, laakiin meesha uu gaaray ee ka culus tahay meesha ay shalay uu taagnaa. Taas sababteedana waxa ay tahay sida qaldan ee markaasi mawduuca looga hadlay ayaa waxa uu sababayaa in qofka kaleeto oo mawduuca ku socday inuu ka xanaaqo, gaarana heer markaasi aanan waxba laga qaban karayn. Waa fikiraa, wax iga soo galaya ma lahan. Laba qof oo walaalo ah oo Soomaali ah oo isqabaan amaba wax ka dhexeeya in aan xumaan intaa la eg aan dhex dhigo ma jecli, mana jeclaan doono inta aan noolahay. Mawduucaasna kagama hadli doono iyo mawduucyo la mid ah oo markaasi aan dhibaato ku sameynayo faamil qurux badan. Haddii aanan wanaajin karaynin, inaan banaanka ka istaaga ayaan jeclahay. Marka mawduucan aan dib ugu soo laabano, dadkan waa dadkeena. Qamar iyo Rayaan si nool ha loogu hambaliyeeyo, si noolna ha loo garab istaago, si noolna ha loo taageero, si noolna ha looga falceliyo. Mawduucana gaarsiiya si ay u dareemaan inaan annaga garab taagannahay, inaan jecelnahay dadka wanaagga markaas u saaxiibka ah, faamilada Soomaaliyeedna in aan mar walbaba aan jecelnahay inay farxad ku noolaadaan, inaan garab taagnaano iyo inaan mawduuc walbo aan ka hadlayno uu yahay oo noqdaa mid qiimo badan. Haddii aan qaldamo, dadka isixila ayaa tihiin. Kun jeer ereygaas waa idinku soo celiyey. Waa dhici kartaa marmarka qaar inay simbiraxno ama wax naga dhacaan. Idinka ayaa sixitaankeena aabba iyo hooyaba u ah. Aad baa u mahadsantihiin. Mawduucan share gareeya oo share gareeya oo gaarsiiya meel weyn iyo si weynna u gaarsiiya faamilka. Marka waxaanu leenahay kun jeer hambali ayaanu leenahay. Inta aan mawduucani mid xigo amaba ka duwan aan ku kulmi doonana, dhammaantiinba waxaan idinkaga sii tegayaa nabadino.